Ma kala jeclaani, I don't care.
Sax.
Ah. Ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, dega waa ku salaamay inaadeer.
Maya, hadda sax.
Marka waxaa kuu sheegaya, Amoro wuu ku jecel yahay, jacayl xad dhaaf uu
Hadda ima jeclo, wixii hore ma oyi, laakiin hadda ima rabiyade.
Guys, ma membershipka ii taabtaan, maxaa qaldan?
Wixii hore jeceyl tii hore ahay soo maha? Hadda waa iga hela xataa martii hore eed, hadda miyaa marta? Hadda ma aha.
Adiga qofku hadduu hal mar ku jeclaado oo hal mar niyadiisa aa gashid, still wuu ku rarabaa, wuu ku rarabaa, ila qofka weli kulama kulmin mogta, kulama noolaan mogta.
Sax.
Ah.
Haye.
Still wuu ku rarabaa marka.
Okay, nin kale oo jecel maa jira marta oo?
Nin kaloo ku jeclaa?
Ah.
Mid kaloo Cabdulla Galmaaxoo new ugu qorantaha maaragt, Leo miday ugu qorantahay.
Ah.
Kaasna waa ku jecel yahay.
Hadda ima jeclaba, dhultu hadda toor iga taagabe.
May qaraar le ka keenayo, no qaraar wuu isheeg mugta, qaraar jecel ah u qaba le dhulka uga taago dheh. Kaasi waa rashka camal waaye, dulqaad ma leh, ma garat? Maalin dhulkuu kaa taagaa, maalinna hadal fiican uu ku leeyahay. Amooraaba ku rabee. Su-aal dacada iga jawaabay laakiin.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa.
That's the last one, guys. You guys are free to talk now. Nagwalan.
Fiican. Baxa gabdho.
Hay hay, anaa qabsanayo. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Wallahi naagtan wayna waashay. Ya maalin walba waa story gooniya. Ani waxaan arkay video, I don't know gabdha inaa ila aragteen, oo clip yaraa ka arkay somewhere hadaayay, oo ay leedahay aniga waa waalanahay, xabadaa madaxa iiga dhacday hadda ka hor. Qof waxaa ahay maaragtay when she was young lasoo xumeeyey oo maaragtay lasoo gudguday. Adiga you can tell casekii ay gaalada hadda u sheegaysay ee rabtaa anaga inay nagu socodsiiso ya.
Sax.
She was making a case caadi ah marka.
The mental illness case, yeah.
Haa, mental illness ha haysta, waaba iska waalanahay, TikTok bilaasha dadkan iigu dheeldheelayaan. Marka aniga waxaan u maleeyaa naagtan casekii horta wiilka ayaa si xun lagu dabagalay say tahay. And then what happened is after that waa la idilay bay dhahday. Waxay qoranaysaa all these things, mar waa la idilay bay dhahday, ninba iba abuse gareynayo. Meesha waalida marka la geeyey, gaalada way ka shakeeyeen, waxay dhaheen this one waxay rabta iskaga hadlaysaa. Meesha waalidaa la geeyey, that's why u leedahay dadku way dabagelayaan, albaabka mataqaanaa ii sheeg waa furan yahay. Marka mental institute iyo dadka ay ku jiraan mise risk womenska whatever, dadka laga aadka looga shakisan yahay inay isdilaan iyo waxba looma dhaweeyo, cunto loo fargeetooyin lama siiyo, qaadooyin lama siiyo, albaabka ma xiran karaan, markay baxayan in la dabagalo waaye. So waxay sheegataba casekan waalidii iyo waxay ku dartay iyo risk one balaayo intay isku dardartay wiilka markii lagu qabsaday say u hesho like dowladda lacagteedii balaayadii. Xataa naagtan, how smart she is, waxay iska dhoortaa mataqaanaa inay dhahdo ninkayga waaye, saaxiibkay waaye ay dhahdaa. You know the reason she says that's waxa waaye, hadday governmentiga ay dhahdo ninkayga waaye, amta lagaa duubo ama loo geeya oo lagu dhaho ninaaba leedahay, maxaa waaye waxa ka sheekeynaysa, nimanaa i xumeeyey iyo balaayadan. Anyway, tan wayna waa sheeko dheh yaa maalinba wax story cusub ay keenaysaa walahi. In a way waxaa moodaa inay smart tahay, in a way wax waaye waa qof jiran waaye.
1000% I agree. Istahil, they took her to a mental hospital. They locked her up. They threw away the key.
Even right now, the way she's crying, "Oh, they don't give me a key. I can't lock my door. I can't go outside by myself. I can't make food. I don't have a kitchen. They don't let me cook. They feed me what they want to feed me."
Fiiri, waxaa ku weydiinayaa aan ku oh, what the hell, this person muxuu dhahay? Hoos fiiri. Ew.
Mute them.
Fiiri, MR, welcome. Istahil hadda waxay leedahay miya in she's actually is in the nut house. Maxaa loo dhahayay hadayito way kasoo baxday oo apartmentka asaga ka sareeya bay degan tahay? Because it looks like, you know, when you go in, sorry.
No, ku soco.
Maya, when you go in the nut house, you know you can check yourself out, or if you have like a relative or family or whatever, they can check you out as well, unless you are in danger to society. So maybe waxaa la geliyay, for her to come down, maybe way isdileen, maybe a fight happened between them, maybe qaylo iyo waxbay ku bilaabeen guryihii. Markaasaa la dhahay, file ugu jiro, ma ogtahay already. File ugu jiro oo markii kow ma xasuustaa ninka mindida gelinaysay. Gabadhaanayta already waxaa la geeyay nut house-ka waa la geeyay. So gabadhan markay buuq iyo waxaas la bilaabo waa la geynayaa for her to calm down and get evaluated again. So maybe she got evaluated, and when they realized she's not longer in danger to society, then maybe they let her out.
No, do you remember right now when she was explaining the place they took her? She said they took her somewhere so far that it's like not even near anything. It's in the middle of nowhere.
Absolutely, they isolated her from society.
Like
Waa loo diiday.
They took her away from society. She was like, a bus can't even get there. He had to get on a taxi and go like through a taxi just to get to the place.
Now marka maxay u dhahaysay meeshaasito cunto ma lahan? Markay Cabdullaahi la hadlaysay waa maqlaysay.
You know what? You know what it sounds like? It sounds like she means like she can't cook for herself. Because you know, at the other camp, she used to go buy her groceries, she used to cook, she used to get in the kitchen. This place, like, there's none of that. There's no access. They're not going to give her an access to utensils and stuff. What if she hurts somebody?
Absolutely. Marka gabadhaanayto, I don't know hadda waxa kayskanayto keenay. Waxay kasii xanaaqsan tahay oo kaleeto waxay tahay internet weak buu haystaa meesha. Waxaa laga yaabaa inuu low data ay ka jirto, inay la siinayo maskaxdeeda inay nasato oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inay she's getting monitored at all times and what she's doing, considering kayskii horeeto oo lagu haystay as well oo ilmaha ay tataabanaysay, ay ka shakeynaysay ilmaha. Haddii rabto waxaa laga yaabaa inay computer waxaa chip loo geliyo telefoonka. You never know that she's getting monitored. So Istaahil intay waalatay, ilmo yar soo tataabatay, isolation lagu duuba, lagu tuuray. Hadda marka ma laga soo saaray? I got busy, little bit busy iska noqday hadaaye. Ma laga soo saaray marka hadda?
She said that Rashka signed her out basically. He said, "I take full responsibility for her." And then if you look up, somebody said they give three meals a day, but she wanted dinner. She wanted more after dinner. So you know, Estelle, you see the way she eats. She likes food. So three meals a day, you know, they're giving small portions. Like that's not enough for her.
Oh wow. So it's part of her condition, ma ogtahay qofka ma iscelin karo. Maanta dhan waxay rabaan dadka conditionka haystaan inay fridge iska agdegaanba. Ay cuntada iska rartaan. So that's one of the things. So Istahil hadda she's gonna go back to the night house. What happens markii ay soo dilaan? Waa la celinaa wallahi, this is sound furaha waa la tuura.
Right now, it's a how do I get the man back? That's her number one goal is how do I get the man back? She's worried about how can I fix my lips? Guys, what do I do for my skin? How do I dress up? How do I put deodorant on? I have to brush my teeth for the man. Ew, like why are you not brushing your teeth in general?
Oo kaale ninkay u cadiyataa miya ilkaha ee nafteeda uma cadiyato iyo because that's why afka la bararay markii hore tada infectionkii iyo qurankii iyo cuntadii ku seexanaysay iyo nadaafad la'aanta la bararay infectionka la qaaday ilaa canka dhan isdilaaciyey.
Why
Feri waxaa kuu sheegaya qalbi iyo asxaabta alla ka soo qabo saaxiibtay, soo qabo Humble, Humble soo qabta guys.
Humble, come up.
You know guys, ma aragtay nut house ma ahana umaleeyaa, waxa umaleeyaa risk woman waaye. Waxay dhahday ninka markay dhehaysa wuu idilay ya ama gaalada u sheegatay dee ninka wuu idilay an kabacdina waxaa la geliyey risk womanka meeshay dhehaysa nin looma ogolo ya Dadka waalida meesha markay galaan, dadkoodu way soo visit gareyn karaan, laakiin meesha la isku nin loo ogoleen inuu agtiisa soo dhawaado waa risk womanka. Waa markii aad sheegatay ninka ay garaacay, ninba ay abuse gareeyay iyo waxyaabahaas. Meeshaas waa meesha ay tan ku jirtay. Markuu u tegay oo lagu dhahay ma geli kartidna, ma la degi kartid oo ma la noolaan kartid, waxa waa marka oo ii sheeg uu dhahay haddaba inay kasoo baxdo waaye. Uu kasoo bixiyay marka meesha. So ninkan marka isaga naagtan marna ma sheegto, ma sheegto. Wuxuun u sheeganin waxaa laga yaabaa dee ceerta markii aad tiraa husband and wife aan nahay, isagana ceerta waa laga yareynaa, iyada waa laga yareynaa, waa laga jaraa, whatever it is reason uu isaga u sheeganayna, and something to do with the government waa kolley, oo guriga ula degi kareenin, yaa address ugu qoran kareeninin, gurigiis uma ogola. Yaa mar walbana waxay dhahaysaa saaxiibkay, saaxiibkay. That's another one too. Yeah, so ninkayga muxuu dhihi weyse marmaraynin ninkayga dhehaysaa, laakiin badankiis waxay ku cabtaa like saaxiibkay waaye.
Saaxiibkay, yeah.
So I think naagtan risk womankii ku jirta, risk womanka isagaa kasoo saaray markii la dhaho guriga lama degi kartid oo whatever, nin looma ogola meesha. That is when she was homeless ee darbiyada seexan jirta. Risk womanka uu kasoo saaray marka si midhaa guri loo siiyo bo haddana wuxuu dhahaa aniga guriga meel lama ku qoran kartid ee iska baxa. Ya hadda I don't know, laakiin meesha degan tahay aniga warkii igu dambeysay iyadoo tareen saaran oo maaragta dhehaysa meelaan dega ma haysta igu dambeysay.
Where's Nagwalan today? Where's your input trophy?
Freya, I think she is because risk woman see ku gashay.
Maya, Freya waxay soo qortay waxa gabadhan waxaa laga qaaday meesha airportka, maxaa la dhahaa, in the train stationka laga qaaday. Nagwalan, come and karkari this thing. I've got the kids around. It's too much qaylo. I can't talk the way I want.
Food.
Humble, humble, Uzi deep, humble.
I'm so hungry. I'm so hungry.
Do your thing.
Humble away.
Wallahi, billahi, I'm hungry aniga. Can't talk.
What the hell's going on tonight? Maxaa qaldan? Gaajada waa maxay? Ma hadli karnabay.
Why are you hungry?
Tiibaad kaga nixiseen tii qumanyadii.
Hmm?
Why the hell did I miss out? That's off topic, but I missed out, bro.
Did we miss something?
The lady?
Yeah.
Ma la hel islaantii?
Why are you still confused?
Oh, no, I missed out on the whole drama.
Oh no, there's no drama.
There was no drama, but there is one.
The fact that it inkirtay.
Oh, that's it. She did to the other, the lady. She told her basically like no at first, but then the lady told her, I have everything, like all the evidence. And then she was like, yeah, like, like I'm going through it basically, and to give her 2 weeks.
Was she on the panel when she denied it at first?
No, no, this didn't happen in public. The lady called her. At first, yeah, they talked in the book.
In the law. Wallahi qalbiga indho wax ka soo socdaan ma lahan naagtaas.
I understand why you're
Noo bixiyaa ka dhow.
Naagta ma la qabtay? Ma la qabtay? Ma xagee ku qabateen?
No, no. This morning, well, it was morning for us. You guys, I think, were still asleep. The lady was on a panel all day today.
Yeah, I woke up this morning at 6, and then I remember you shared it to me, and I saw, and then she was on the panel.
Yeah, she was on a panel all day today. She was just like talking. I wrote a few comments to her telling her like, hey, like, this girl is looking for you. Sorry guys, but everybody's confused. We're talking about something. But she ignored my comments and then we sent somebody to call her and she answered, but she said I don't owe money to the girl. And then she took it back. Okay, back to Stahel anyways, guys. Nago Allen, why can't you talk? Why are you hungry?
What? I think she's hungry because wala balabona hadday ka hadashay istaahil.
She's free to eat. We're not fasting right now.
Dumaashid is on a diet.
Laba garba chicken mana siiyaa. Guys, this is a serious case. Istaahil nut house may kasoo hadlaysaa mise waa laga soo saaray? Ninka muxuu uga soo saaray? She's a very clever girl oo cunugaanad waxay tidhaahdaa, "He's my saaxiib, my boyfriend." Ninkayga ma dhahdo. Saaxiibkaaga meesha ma kaa soo saari karaa is the question. Does he have authority?
Did you give him authority, a legal authority ma haystaa uu kaaga soo saaro?
Guys, I don't know, but you guys are making it look like Rashka actually has that kind of IQ to inuu qof mas'uuliyadiisa qaado. Ninkan hadduu mas'uuliyad qaadayo, walaala qanjihiisa maaragtay uu tumor ka soo baari lahaa. Wallahi bilaahida.
Bloody tumor. Oh my goodness.
Yeah, tumor or something or cyst inuu wax ka soo baaro waayo qanjahaas, okay? It's abnormal, doesn't look okay. Kaasuu fiirfiirin lahaa oo barbaari lahaa. Oo horta Rashka la siinayo dhibcaha intaa leeg uu naag dhan oo tareen intay ka degto. Bro, I can't even use public transport. I get lost. Marka naag dhan oo public transport garanaysa meesha laga dego, meesha laga fuulo. Bro, she's out there sleeping in train stations kasi xataa. She's sleeping at train stations. This girl is a legend. Waxa lagu haysta waa khalad. Naagtan cadaankay ka raynaysaa, ma fahantay? She's gonna win the battle. She's gonna win the battle against the Germans.
Waxaa la waraystay Cabdulaahi Mashden magaceeda ee videoga uu dhahayo uu ka wareysanayo, maxaa u diidaa inaad ka hadashay Sacuudigii waxa kaa soo maray?
Dee da' yar bay kusoo gashay dee Jarmalka waa la duubaya. Soomaalida xaasidiin weeye. Meesha yareed bay kasoo saareen. Bal maxaa ka galay ninka jareerka ah? Ninka jareerka ah ee waxaa ku dhahay istaahil naaska ku dhegay, maxaa ka galay Soomaalida? Iidoor baa gabadha. Iidoor. Iidoor baa gabadha.
Waqooyi oo dhan isku lalaabtay mogta. She said kuwaanayto iidoorka asaan ii galay dhahday. Aad iyo aaday u necabtay, anytime anywhere kusoo kala firaynaysa maskaxda qalbadii ka degeen.
That's the thing though. He's We can see that he's a kid and we can see that naagtan she's unstable. Okay? Naagtan she's very much unstable. Clearly wax wax weyn baa ka qaldan.
Aniga faraheedaa la tusiyey, ma ogtahay her toes? Have you seen it?
What she did was vile to you as you have common sense. Gabadhan she has no common sense. Common sense haday leedahay shalay toole waxa waa dhegeysanayay markay ninka ay ka dacwoonaysa dhahaysa ninka waxaa ku dhahay ishumi, and then wuxuu igu dhahay afkaaga qolofuu leeyahay. Tell me what female in her right mind tells that kind of embarrassing ass shit about herself. Asks for a kiss and then the
She was saying all She said that like she said I don't brush my teeth, I don't put on deodorant. Basically she was like, in the beginning of our relationship, I used to change my underwear, I used to change my body every day, I used to brush my teeth, I used to take care of myself, but then I stopped doing it ever since I got stressed from this case that what's it called? You people caused me.
Okay then. Naagtan markeedii hore may qubaysan jirin walaalo. Dahil hal mar waxaaba la yaabanahayba naagtaa timaha u samaysa. I wonder how many injir oo ku dhex dhimatay the day that she got her hair bleached.
It was a medicine. It was.